Soo dhawaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Mahad Salaad oo sheegay Farmaajo ha hor yimaado shacabka. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenna waxaa ka mid ah Wasiir Cawad oo sharaxay kulankii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta una jawaabay Monica Juma. Jubbaland oo sheegtay in aysan la hadli doonin dowladda ilaa la sii daynayo Wasiir Janan. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal. Dani oo kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Faysal Cali Waraabe oo sheegay guddiga cusub ee doorashada wada shaqaynna ma dhex mari doonto. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar oo dhaawacmay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Mahad Salaad ayaa sheegay Farmaajo ha hor yimaado shacabka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu Mahad Salaad soo dhigay Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay Madaxweyne Farmaajo cid ka akhrisanayso in uu dhuunto ma jirto ee inta ummadda hor yimaado ha u sheego waxa uu Kenya kula heshiiyey. War-saxaafadeed ka soo kala baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru, ku heshiiyeen in arrinta dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ lagu xalliyo hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasi oo micnaheedu tahay in dacwadda badda la soo celiyo kadibna wada hadal lagu xalliyo. Haddaba waan aragnay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Kenya. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Farmaajo in uu ummadda hor yimaado, runtana ka sheego waxa dowladda Kenya uu kala heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri ah oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid ka akhrisanayso madaxweynaha inta qolkiisa hoosta ka xirto in aamusnaan iyo dhuumasho uu ummadda ku siro. Dhanka kaleetana, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan Nairobi ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada oo nuqul ka mid ah warbaahinta la soo gaarsiiyey ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan miradhal ah la qaatay dhigiisa dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo kusoo booqday hoyga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Labada madaxweyne oo iska xog waraystay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka, xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashiga ee labada shacab ee dariska ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen Madaxweyne Uhuru waxa uu uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Kenya martisoorka iyo soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan wax saameyn ah ku yeelanin xiriirka wanaagsan ee labada dal, ayna Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan dano badan oo ay wadaagaan oo faa'iido u leh labada dowladood iyo labada shacab. Dhankiisa, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ka qaybgalkooda shirka Nairobi, isagoona tilmaamay inay ka go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la fududeeyo isu socodka labada shacab, dibna loo soo celiyo diblomaasiyadda tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay dalkugalka Kenya ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha ee dalkaasi. Sidoo kaleeto, Wasiir Cawad ayaa sharaxay kulankii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta una jawaabay.
Monica Juma. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay magaalada Nairobi ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Cawad oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ku adkaystay in la isku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan oo kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyn ah ku yeelan xiriirkooda. Kiiska badda wuxuu jirayaa maxkamadda ICJ, madaxweynaheenuna si cad ayuu u sheegay, waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal la soo celiyo iyada oo arrintan baddana aysan saameyn, ayuu yidhi Cawad oo wax laga weydiiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee ah in Farmaajo ogolaaday in kiiska ICJ laga gaaro xal ay ku wada qanci karaan labada dal ayaa sheegay in taasi aysan jirin. Aniga waxaan ahay dhigga wasiirka arrimaha dibadda Kenya, marka waxaa isweydiin mudan maxay Soomaalidu u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysanaynin wasiirkooda, ayuu yidhi Cawad. Waa hagaag. Iminkana Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in aysan la hadli doonin dowladda ilaa la sii daayo wasiir Janan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax wada hadal ah aysan la yeelan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa dowladda Soomaaliya ay sii dayso wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan oo Muqdisho ku xiran. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Jubbaland ay go'aansatay in aysan la hadlin dowladda ilaa wasiirka xorriyadiisa dib loo siiyo, islamarkaana ay ka mid tahay shuruudaha wadahadalka. Waxa uu sheegay in wasiirku uu ku xiran yahay cadaalad darro, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay maxkamad soo taagtay. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in sargaal ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo nabad sugidda Soomaaliya ay falal ka baxsan sharciga ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay nasiib darro weyn tahay in maanta madaxweyne Farmaajo Jubbaland u adeegsado ciidamo Itoobiyaan ah. Waxa uu xusay in cabasho ay u gudbin doonaan dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka oo ku aadan burburinta gobolka Gedo ay ka wado Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Heshiiskii magaalada Nairobi haddii aan dib ugu laabanno, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen hoteelka uu madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin in dib loo soo celiyo duulimaadkii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, iyo sidoo kale in shaqaalaha dowladda loo ogolaado in fiisaha dalkugalka Kenya lagu siiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey in si wadajir ah looga wada shaqeeyo dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in sare loo qaado xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya marnaba shirkooda jaraa'id kumaysan hadal qaadin kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in qodobada kor ku qoran ay ku heshiiyeen labada dowladood, islamarkaana aan laga wada hadlin arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Khilaaf xoogan ayaa haatan waxa uu u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ka dhalatay arrinta la xiriirta muranka badda, xilli ay xusid mudan tahay in kiiska dacwadda badda ee labada dal uu horyaallo maxkamadda ICJ. Dhanka iyo Puntland haddii aan eegno, Deni ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee la doortay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, wuxuuna Ilaahay uga baryey in uu u fududeeyo xilka loo igmaday. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isna qaabilay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay. Somalilandna, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay guddiga cusub ee doorashada wada shaqayn nama dhex mari doonto. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guddiga cusub ee doorashada Somaliland ee dhowaan la meelmariyey. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in aanay xisbiyadu la shaqayn doonin guddiga doorashada Somaliland ee dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale Faysal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrinta guddiga ay walaac badan ka muujinayaan xisbiyada, islamarkaana waxa uu ku baaqay in arrintaasi isbeddel badan lagu sameeyo. Baarlamaanka Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey lix xubnood oo cusub, kuwaasi oo ah guddiga doorashooyinka Somaliland. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar ayaa dhaawacmay. Jilaaga caanka ah ee filimada dalka Hindiya Rajiv Hari Om, oo ay Soomaalida u taqaana Akshay Kumar ama Master Bon, ayaa dhaawacmay xilli uu ku guda jiray duubista filimka Sooryavanshi oo dhowaan la filayo in uu soo baxo. Warbaahinta ugu afka dheer dalka Hindiya ayaa ku soo waramaysa in jilaaga uu ka murgacday gacanta bidix, gaar ahaan suxulka. Filimka Sooryavanshi oo qayb ahaan yahay dagaal la isariyanayo ayaa markii uu Akshay dhaawacmay waxaa markiiba xaaladiisa la tacaalay dhakhtarka qaabilsan lafaha. Dhakhaatiirtan ayaa la sheegay in ay la socdeen kooxda filimka duubaysa oo ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la tacaalaan xaalad walba oo ku timaada jilayaasha ku howlan duubista filimka, kuwaasi oo qaabilsanaa lafaha. Walow daqiiqado uu hakad ku yimid duubista filimka, ayaa haddana dhakhaatiirta waxa ay ku guulaysteen inay markiiba ay daaweeyaan jilaaga si uusan hakad ugu iman duubista filimka. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.